Shahwaatu nafsigoo dhan waxa xakameeya waa soonka. Maadaama uu yahay soonka waxa xakamaynaya, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi si uu iraadadiisa iyo doonistiisa uu tababaro, si bishan ay u noqoto bil uu jihaatamayo oo nafya shaytaan uu la jihaatamayo, bil ay u noqoto uu rabo inuu ka xoroobo wax allaaliya wixii caado sayi'a uu lahaa iyo xuma uu lahaay oo dhan, bil la rabo inuu jidhkiisa train gareeyiyo naftiisaba oo uu ku train gareeyo Ilaahay taacadiisa, oo maalintii inuu soomanaado oo cunno la'aado oo uu afkiisa xidho oo uu ishiisa xidho oo uu dhegtiisa xidho, wixii macaasi oo dhan ka xidho. Yani intaad afkuun xidhato oo cunnada iska dayso haddana aad wax caydo, wax maagto, kan samayso ma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu bisha tan ku barto sabirka waxa la yidhahda dhammaantii, sabir dhammaantii. Sabirku waa wax la isbaro. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis badan waxa uu ku tilmaamayaa waxa looga baahan yahay qofka muslimkii inaanay ahayn oo qura inuu cunnada iska daayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. War dadka mu'miniinta ahow, sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay naf iyo shaytaan iyo gaalaba. Yani cidda cadowgaagaad is haysaan maaha cadow fudud oo maalinta u horraysaba jabaya ama 5 casho markaad soontaba aad ka takhallusaysa maaha. Waa cadow isna kuu sabraya, muraawada kugu samaynaya oo intaa raba inuu dib kuu celiyo. Idan waxaa lagaa rabaa inaad la sabir dhigatid oo sabirkaagu uu noqdo mid tiro badanaya. Walidaalik bishani ma aha saa dadka badhay u fahmaan bil maalintiina la hurdo, habeenkiina wax la cuno oo la soo jeedo, wakhtigii cunnada un la bedelay, wax kaloo badan oo isbedelay baanu jirin. Awalba habeenkii fiidka intaad iska seexato baad subaxii soo toos jirtay adigoon 8 saacadood, 9 saacadood waxba cunin. Intii un inaad maalin ku beddesho qura maaha waxa la rabaa. Waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad maalintii si dhaba u soomanaatid si aad u heshid tarbiyada tan. Tarbiyadani maxay tahay? Waxay tahay askariga caadigaa marka la tababarayo looma sheeg sheego war hadalah, lama yidhaahdo un qoriga saasaa loo cabeeya, saana waa loo ridaa, cadowgu markuu intaas kusoo jirsadaa la ridaa, buuraha waa la koraa, meeshii kaa soo horbaxda saasaa looga baxaa, biyaha waa la iska daayaayo waa la yaraystaa. Intaa haddaad nin u sheegto ma u malaynaysaa inuu ku dagaalgelayo? Tidhahdo waa lagu train gareeyey, haddaba front line-ka qabo, oro dagaalka gal, xabadana saasa beerkaa dhulka la dhigaa, cagaana waa la isku duwaa, waa ku kaa dagaal tag haddaad tidhahda ma ku dagaal tegaya? Waa maya. Naftaada iyo meeshay u jilicsantay goormaad ogaan karaysaa? Waxaad ogaan karaysaa markaad jarribtid ee wax ka tijaabisid. Idan Ramadaan waa bil loogu talagalay qofka muslimkii inuu jihaatamo oo uu naf iyo shaytaan iyo cadow iyo cid walba la jihaatamo, oo koow uu ku jihaatamo inuu doonistiisa iyo go'aankiisa inuu adkayn karo. Maanta waxaa laga yaabaa marka lagu wacdiyey inaad tidhaahdo waagaasi hadduu beriyo qaad iyo sigaar dambe ha u noqonin, waxaan khayr beela ee lacagtaadina ku maratay laleeyahna waa xaran, maxaa kugu wada? Waxaa laga yaabaa maanta marka sheekhu ku wacdiya inaad tidhaahdo habeen dambe ha isku seexaninun, maxaad la hurdaa, ma baktaa tahay, kacoo Ilaahay u tuko. Saa dambe marka mid kale ku wacdiya waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo maxaa been kugu wado, runuun sheeg, Ilaahay baa ku abuurto ku arsaaqaye. Laakiin naftu mar dhown bay ku leedahay saa dambaad horta runta sheegaya, iminka beenta waxoogaa baad ku helaysaa, iska wad. Mar dambe un bay kuu sheegaysaan horta bisha dambaad joojin doontaa ee maanta iska sii qayib, aroorta horta baakidka intaad damaynaysa iska sii wad, ka dambaanad iibsan doonini. Waa maxay? Waa lagu seeta dheeranaya naftu. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in la xakameeyo. Waxay u baahan tahay inuu qofku doonistiisa iyo go'aankiisa. Maanta laga yaabaa inaad tidhahdo war horta Qur-aanka maxaad u qaybi weyday? Qayb laba cashuu fadhiisanayaa, min laba safxuu qaybayaa, dhowr suuradood buu soo wadayaa, xagga markuu kasii wado xagga dambe kasoo ilaabayaa, dabeetana war waa dhib badan yahay buu is odhanayaa, suu aayar aayar buu uga baxaya. Naftu waxay u baahan tahay in waxa aad rabto inaad ku train garayso, inaad xakamayso ilaa iyo intay dacalka kale ka gaadhayso. Ramadaan marka maaha bil caajis iyo daal iyo lulo iyo habeenkii oo la soo jeedo, maalintii oo la hurdo, habeenkii oo wax la cuno ama la qayilo, maalintii oo laska wada hurdo. Nooca maaha Ramadaan. Ramadaan waa bil loogu talagalay camal wixii aad qabsan jirtay inaad qabsato kow.
Inaad soonto oo Ilaahay aad u soonto adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, adigoo raba inaad naar ka baxsato, waayo waxaa la yidhi Ramadaan ama soomku waa gaashaan naarta la yskaga gufeeyo, la yskaga celiyo. Adigoo raba inaad janno ku gaadho, waayo waxaa Nebigu sugayaa in ghurufaadka jannada meelaha ugu sarsareeya waxa lagu gala ay soontu ka mid tahay, ama se albaabada jannada sideeddaaba mid ka midi inuu yahay maxay, baab uu ka galo dadka soomanoo quri. Sidaa daraaddeed qofku kow wuxuu u soomaya inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala oo cibaadadaasu ku helo. Laba, wuxuu u soomaya inuu naftiisa ku tarbiyeeyo, oo mansilatu taqwa maaha meel si fudud lagu gaadho, meel dhadhowna maaha oo habeen iyo maalin lagu gaadho, waa meel u baahan camal joogto ah. Idan Ramadaantu waa qofku meeluu iskaga jaro wax allaaliya wixii caado xun uu lahaa, wax allaaliya wixii caado xun uu lahaa. Waa meeluu ku barto dulqaadka. Ilaahay bisha tan wuxuu ina yidhi, xataa haddii lagaa gardaranyo lagu caayo, waxaa lagu yidhi dulqaado. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu tilmaamayey? Haddii qof uu ku caayo ama uu ku maago ama uu kula dagaalamo, waxaad ku tidhaahdaa buu nebigu yidhi, innii saa'im. Laguma odhan hadda iska celi, asalku waa fajazaau sayi'atin sayi'atin milaha. Laakiin Ramadaan waxaa la rabaa in madrase kale lagaa soo saaro. Waxaa la doonayaa in naftatan la baro dulqaadka, oo maanta inta ugu badan leh qof yacni waxa kuugu weyne waxay ahayd diintaadu. Dadku arrimaha diintooda marka wax la yeelo waaba isaga dulqaataan, mid diin caaya, mid waxaan samaynaya, kuwa sharciga ka tegay, qaar isqaawiya, wax walba waa loo dulqaadanaya. Haddii se adiga lagu caayo, xawlalmaridada ku kacaya cadho daraaddeed. Yacni nafta yar si aad ugu karaysa, ugu cadhoonayso, Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisaba inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa, Ilaah iyo rasuulkiisa wax laga sheegaya inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa. Laakiin adiga marka wax lagaa sheegaya in xawlalmaridada ku karaan. Idan si dulqaadka laguu baro, laguma odhan waxa kaloo dhan ka dulqaada. Waxaa lagu yidhi adiga marka lagu caayo haddaba ama se lagula dagaalamo, in qaatalaka axad aw shaatalak baa lagu yidhi, adiga haddii lagu caayo ama lagula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa buu nebigu leeyahy, fa innii saa'im, war waan soomanahay ku dheh.